Jacaylku xumaa markaad qof aad jeceshahay taleefonka uu kugu adkeeyo. Saaxiib, dumaashi waa ujeedaa, lambarka ma qabanayso. Waxaa laga yaabaa qof haweena waaye, guriga hooleyna ka haysaa laga yaabaa. Horta alaabtan soo gadna waa shidnaa, soo maaha?
Haa saaxiib.
Haddana dhibaato ma laha, mar kalan dumaasho ku soo baraa kulan kaloo xiisa lay bash. Dumarka adduunkan jooga ma qiimeeyaan ragga, laakiin waxay qiimeeyaan qarashka. Saaxiibkii ayaa rabay inaan baro, ayaduna waa igu ceebaysay. Maanta sumcadayda iyo sharafteeda ayay dhulka la
तू ऐसे जुदा हुआ, मेरा तुझ सुबह हुआ, तुझ पे मैं मरता रहा, तुझे याद मैं करता रहा, भुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा।
Oo ma sidaana u khiyaano badnayd?
तू ऐसे जुदा हुआ, मेरा तुझ सुबह हुआ, तुझ पे मैं मरता रहा, तुझे याद।
Ma naftayda iyo maalkaygaan ku aaminay, ayaduna ma khiyaanay dhabarkaygaga jebisay maanta.
भुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा।
Ilaan dumar lama aamino, bala idi aaminta.
रुला के गया इश्क तेरा।
Oo ciil badana.
ऐसे जुदा हुआ, मेरा तुझ
Saanaad ii gashay maaho.
मैं मरता रहा, तुझे याद मैं करता रहा, भुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा, भुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा।
Saaxib, isdeji. Hubsiima hal geelaa la siistaaha la yidhi. Qof yahay, shalay markaad aniga lacagta iga qaadaysay eed suuqa ii diraysay eed lahayd jiif noo soo gad, waa i taqaanay, balse hadda ima taqaani, soo maaha? Iyo inaad maanta i tiraa kuma aqaano.
Maba ku aqaani.
Hal midaan kuu sheego, shayga nafsiga la yidhaahdo hadduu soo daa xitaa kii soo daahiro waayo. Tan adoo ka foolxun ayaan maanta maalin aan ahayn ku arki doonaa.
Kan xilligan maxaa inta keenay? Waxaan u malaynaa Caaqil inuu igu diro.
तू ऐसे जुदा हुआ, मैं
Saaxiib.
Baby, maxay tahay wax la sheegaya?
Ma aqaana baby ninkan.
Dhegaysanayahow, nin asaagaaga ah ayay khiyaantay, adigna kuu daahi mayso.
Saaxiib, qoftaan qofteeda waa ma garat.
War wax kastay kuu tahayba.
Saaxiib.
Dhegayso, war wax kastay kuu tahayba, qof fiican inaysa ahayn ayaan kuu sheegayaa. Aday kuu taallaa, saaxiib.
भुला के गया इश्क तेरा, रुला के गया इश्क तेरा।
Xabiibi, waxaan warkiisa naga daa ee nakaxee.
पे मैं मरता रहा, तुझे याद मैं करता रहा, भुला के गया इश्क।
Si xuna ii gashay wallaahi.
रुला के गया इश्क।
Saaxiibkay taladiisa inaan qaataa fiicneed markii horeba.
के गया इश्क तेरा।
Saaxiib.
Haa saaxiib, imika.
Xaaladda ka waran?
Fiican saaxiib, ii waran.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, talada laguu sheego ayadu kuguma noolee, adigaa ku nool.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Maalintii markaad ila talinaysay haddaan taladaada qaadan lahaa, tan maanta iguma dhacdeen. Anoo jiif soo gaday, dahab iyo lacag waxay u baahan tahay in aan ka xastin, ayay maanta nin asaagaya iga raacday. Welibana waa isii dafirtaba. Wiil yar intay aggeysay ayay tiri wiilkaanaa bay qabaa, anigana kumaba aqaanay bay dhahday.
Saaxiib, ani mar horaa kula taliyay, haddaa ani taladii qaadan lahayd, ma fahamtid?
May saaxiib, wallaahi waa kaa qaldanaa, taladaada inaan qaataanay ahayd.
Waa ka xumahay saaxiib, iska sawir.
Caadi waa igu dhacday, weligeed in ragga ku dhici jirta. Maanta maalin aan ahayn aan qof ka fiican heli doonaa insha Allah. Waa baxaynaa, nabadiniyo.
Haye saaxiib.
Wallaahi yaab waa wallaahi.
Wicitaan badan ayada.
Wuu igu damiyey, waa inaan ku celiyaa.
Oo maba ka qabanaya.
Ma iga qabanaya, ka waran? Wuu i khiyaanay Caaqil, ballan beena ayuu iga qaaday.
Waxaa kuu ballan qaadaa in aan meel cidla aan kaaga tegi doonin.
Waa ku aamina baby, ha i khiyaamin yaa. Wiilkii nafsiga aan aniga ka galay ayaa maanta saan ii galay.
Iyo inaad maanta tiraa kuma aqaano.
Maba ku aqaani.
Hal midaan kuu sheego, shayga nafsiga la yidhaahdo hadduu soo daa xitaa kii soo daahiro waayo. Tan adoo ka foolxun ayaan maanta maalin aan ahayn ku arki doonaa.
Marka waa inaan ninka hore u laabtaa, aanan ka raaligeliyaa. Hadday hooyo uurkaan ogaato bas waaye, nafteeda halis ayay ku sugnaanay. Hadda waa inaan ninkaas u tagaa, nafsi ayaan ka galay.
तू ऐसे
Hadday hooyo uurkan ogaato, bas waaye, nafteeda halis ayay ku sugnaanay. Hadda waa inaa ninkaas u tagaa, nafsi ayaan ka galay.
Saaxiib, se isoo wicis weydaash ma garat. Qoftaas hadda uuray leedahay.
Macquul maahane.
Najax waxaa dhahay, saaxib, kuma aqaano. Adi mid samee, saaxib.
Hay.
Haddii ku soo wacdo ha ka qaban.
Hay.
Mahmaa hore, saaxib, waxaa la dhahay lax meesha isdhigtaa lagu gooracaa, ma garat?
Beenta maahan.
Aan qoftaa maa xooga waa may moo. Aan hadda waalidkeeda u sheego uuray ay leedahay haddaa dhaho, intee geenaa? Anigana ma shaqeey, waa og tahay. Marka saaxib, waxaa kaa rabaa qoftaas haddii kusoo wacdo, caaqil mar hore ugu dambeysaa ninfaan. Marka WhatsAppkeedana, saaxib, block iska saar. Marka saaxib, ayada u taala, ani aada isma arkin, saaxib.
Hay.
Haddaba gabadhii waxeeda ilaasho weysa, ayaday u taala.
Hadda waxaanoo dhibaato anaa isku keenay.
भुला के गया इश्क तेरा।
Uurkan horta waa inaa meel u yeelaa, haddii kale hooyadii iyo familka way arkayaan. Iga soo baxay.
Hadda see wax u jiraan?
Nafsigaa kaa galay, inaa i cafisidaa rabaa.
Cafisku dhib ma laha, mar kastaba agteeda cafisaa ka tahay.
Hay, marka iga raali noqo, qaladaa kaa galay, inaa isku soo noqonaa rabaa.
Oo aa wiilka aad dartiisa ilahayd kuma aqaanin.
Wuu i khiyaanay.
Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa qofkaasu noomolba ilowsho dhowida abbaayo. Afkaad shalay igu eryeysay miyaan maanta kugu oolin? Xagguu aaday?
Wuu i khiyaanay, uuruu ii yeelay.
Yaa uur ah?
Haa.
Oo hadda ma uuraad leedahay?
Haa.
Waxay see rabtaa marka?
Inaan isku soo laabano oo xal aan raadinaa jeclaan lahay. Cunuga caloosheeda ku jira inay aabbo u noqotidaa rabaa. Bilis, dhibaatadan ha igu fiirsanin.
Hal mid aan kuu sheego, shayga runtaa sidiisaba lagama leexleexda, ma fahanti? Shalay anoo kuu daacada oo wax kastaba kuu diyaar, wax kastaba diyaar kuula ayaad iga tagtay, waad fahanti soo maaha? Maanta anuu niyaddeeda jabsan tahay inaad tiraahdo uur nin kale leeyahay kaala qaado, intaas macquul maa, ma fahanti?
Hadda waxaanoo dhibaato anaa isku.